Waa balaayasheeg waay, wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dadkeena dhegaysanayo, halkani waa Raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada wararkeenana caawa waxaa ugu dooroon: iska horimaad khasaare kala duwan geysta oo ka dhacay maanta magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo baaq degdeg ah kasoo saaray colaadaha kasoo cusboonaada deegaanada Koonfur Galbeed. Warar dheeraada oo kasoo baxaya ganacsado Soomaaliyeed oo lagu dila dalka Koonfur Afrika. Ciidanka badda Yurub iyo Hindiya oo gacanta kusoo dhigay kalluumaysi burcabadeed ay u adeegsanayeen weeraro ka dhaca xeebaha Soomaaliya. Dibaddana waxa aad ku dhegaysan doontaan warkeena habeennimo: Maraykanka oo soo saaray baaq ka dhan ah kooxda RSF.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawadeeda kalena habeen wanaagsan. Waa habeennimo Khamiisi ay shibahaysa Jimcana aan soo dhaweynayna, taariikhda ay ku aaseysan tahay 13-ka bisha 11aad Nofembar 2025. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa baaq degdeg ah kasoo saaray colaadaha kasoo cusboonaaday deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu markii ugu horeysay maanta uu ka hadlay colaad beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaanka Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Laftagareen ayaa sheegay in beelahaasi ay inta badan nabad kusoo daabulaan deegaankaasi, wuxuuna sheegay in dadka la gubayo sidoo kale ay tahay wax laga xumaado.
Waxaan rabaa halkan inaan baaq nabadeed uga diro dadka ku nool degmada Walaweyn iyo agagaarkeeda oo dhacdo aad iyo aad u foolxun ay ka dhacday muddo hadda 7 beri laga joogo, kadibna ay waxyaalo kale oo ka sii xun ay sii dhaleen. Maanta oo la joogo 2025-ta in isdilowka garo, laakiin isgubowka gardare. Waa la isdile ilaa iyo Nebi Aadana la isdilaayey, laakiin wala isgubee gardarro zaa'ide, dil ka dareereena gardarro kale zaa'ide. Colaad dhammaadaana iyana ku dorante colaad majarta geeka dadka abaara hayta, duruufa hayta, shabaabaa haaya, boqol mushkilo kale hayta. Wali fadaane dadka fidnada wada ina Ilaahay innagadan, Ilaahay hanuuni. Fidna hundura hayta lankii hakii yaa isku le fidnada ay lahanin kiinay dadka masaakiinta ahna nabadka noolaadin, insha Allahu tacaala. Dadka mas-uuliyiinta oo u taagan nabaddana ayagana waa u hambalyaynaynaa.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya ganacsado Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dilgelinkii dambe ee shalay loogu geystay muwaadin Soomaaliyeed ee deegaan ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Cape Town ee caasimada Koonfur Afrika. Allah u naxariistay, muwaadinka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Nuur Cadde oo kamid ahaa dhalinyarada sida weyn looga garanayay deegaankaasi. Dilka muwaadinka Soomaaliyeed ayaa dhacay gudaha goobtiisa ganacsi, waxaana goobta si deg deg ah uga baxsaday burcadihii fulisay dilka Maxamed Nuur Cadde. Ciidamo ka tirsan booliska dalka Koonfur Afrika ayaa gaaray saacado kadib halka dilku ka dhacay muwaadinka Soomaaliyeed, kuwaasi oo sameeyey baaritaanaha aana wax natiijo ah kasoo bixin. Dilkani ayaa ka mid noqonaya dilalka sida joogtada ah dalkaasi loogu geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u shaqo taga Koonfur Afrika, mana jirto cid isku taagtay inay wax ka qabato dilalka dhaca iyo dhaawaca loo geysto ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Ugu dambeyntii, sanad walba marka la gaaro bilaha u dambeeya waxaa si aada usoo kordhaya dilalka, dhaawaca iyo dhaca lagu bartilmaameedsanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku ganacsada dalkaasi Koonfur Afrika. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya iska horimaad oo kooban oo ka dhacay maqaayadda Goydar ee magaalada Beledweyne.
Oo ay ka socotay caleemasaarka nabadoonka cusub ee beesha Dige, Nabadoon Cabdirashiid Ilkacase. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku dhimatay, ilaa afar kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana dhammaan dadkaasi ahaayeen shacab. Muranka gacanka hadalka ayaa ka dhashay xafladda caleemasaarka nabadoonka cusub, iyadoo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ay diideen qabashada xafladdaasi. Dadka dhaawaca ah ayaa lagu baxnaaninayaa xaaladahooda caafimaad iyo isbitaallo ku yaala magaalada Beledweyne. Allaha u naxariistee, nabadoonka Dige waxaa ku fadhiyay kursiga Nabadoon Faarax Cabdi Waare oo Muqdisho ku geeriyooday, waxaana wixii ka dambeeyey socday sidii loo dooran lahaa nabadoonka cusub. Maamulka gobolka Hiiraan iyo laamaha amniga Beledweyne weli kama hadlin dhacdadani maanta ka dhacday magaalada Beledweyne. Ciidanka badda Yurub iyo Hindiya oo gacanta ku dhigay doon kalluumaysi burcabadeed u adeegsanayeen weeraro ka dhaca Soomaaliya. Cabdirasaaq Axmed Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Ciidamada badda ee howlgalka Midowga Yurub ee Atalanta ayaa fuliyey doon loo adeegsaday sidii markab hooyo oo laga soo abaabulay weeraro burcadbadeednimo ah oo u badan in lagu bartilmaameysaday maraakiibta ganacsi. Tallaabadan ayaa timid kadib dabagal iyo sidoo kale ismariwaa maalmo qaatay. Burcadbadeedii ayaa goobta ka baxsatay, waxaana ciidamada Yurub ay kala shaqaynayeen mas-uuliyiin Soomaaliya sidii loo qaban lahaa, sharcigana loo horkeeni lahaa burcadbadeed Soomaaliya oo muddooyinka ugu dambeeyay si weyn looga cabanayay. Kooxda burcadbadeeda Soomaaliyeed ayaa tan iyo bishii hore qabsatay doontan oo laga leeyahay Iiraan, waxaana halis ku ahaayeen maraakiibta caalamiga tan iyo horaantii bishii Nofembar, iyadoo doontan yar ka dhigaya saldhig howlgal ku yaala badweynta. Waxay burcadbadeedu adeegsanayeen doomo yaryar si ay u eryadaan maraakiibta ganacsiga ee u dhow. Waxay 6dii Nofembar ay koreen markab shidaal xilli uu ku sugnaa meel qiyaastii 560 meel koonfur ka xigta Eyl, Soomaaliya, taasoo ahayd howlgal ballaaran oo laga fuliyey meel ka fog bartamaha badweynta Hindiya. Burcadbadeeda ayaa usoo dhawaatay markabka, waxaana ay fureen rasaas, iyadoona kadib koreen shaqaalihii markabka. Ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay dhammaantood ku dhuunteen qolka badbaadada markabka. Ayaa waxa uu soo gaaray ama waxaa la sheegay in inta badan la badbaadiyey. Intaasi dibadeed waxaa la sheegay in howlgal military lagu qaaday burcadbadeeda Soomaalida, waxaana howlgalkan iska kaashaday ciidamada badda ee howlgalka Midowga Yurub ee Atalanta iyo sidoo kale kuwa Indiya. Waxaa la sheegay in la burburiyey saldhiggii ay lahaayeen kooxda burcadbadeeda Soomaalida, iyagoona la sheegay in goobtii ay gaareen ciidamadan islamarkaana howlgallo ay ka fuliyeen.
Qodobadii gudaha ee warka habeenimo ayaa soo dhagaysateen. Dibadda markaan haddii aynu eegnane, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay qaadaan tallaabo lagu xoojinayo hubka la siiyo maleeshiyaadka Suudaan ee loo yaqaano RSF, kadib markii ay soo baxeen warar sheegayaan xasuuq ay ka dhaceen magaalada Alfaashar. Gabagabadii shirka wasiirada arrimaha dibadda oo lagu qabtay dalka Canada, Marco Rubio ayaa sheegay in RSF ay filisay taxadiyo nidaamsan oo ay kamid yihiin dil, kufsi iyo xadgudubyo ka dhanaa galmada oo loo geysada dadka rayidka ah. Wasiirka arrimaha dibadda oo gacan ka saaray sheegashada kooxda xagjirka ah in dilka ay geysteen kooxa aysan jirin in cid maamusho, isagoo sheegay in sheegashadaasi ay kamid tahay mid aan run ahayn, weerarada ay yihiin kuwo qorshaysan. Warkii habeenimo aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa caawa intaa ku eg. Cali Aadan Cumar ayaa idila socodsiinaya, Cabdixaafid Ibraahim Yuusuf Karaam ayaa dhanka farsamadana kaabiyey. Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga warka. Tan iyo taan warkiian warkiisa xig ku kulmi doono, sidaa iyo amaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa laysku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah. Waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad.